Ogaadeen waa 18 milyan. Kenya anaa madaxweyne ka ah, Etoobiya anaa madaxweyne ka ah, Soomaaliyana anaa madaxweyne ka ah. Qabiilka qabiilada ugu kibirka badan baa ka dhashaniyo beesha Ogaadeen. Anaa halkaa idin joogo. Ogaadeenow, ani intaa halkaa idin joogo cad jilicsan iyo calool jileec igu arki maysaan. Aan dadka xasuuqno, dadka aan langaabyo ka dhigno, shaqadeenna aan qabsanno. Ogaadeenow, aan dadka gumaysanno, midaan libaax ku gumaysanno iyo midaan meeg ku gumaysanno iyo midaan kaartoonka ku seexo aan dhahnaniyo. Dadka Ogaadeen baa ugu laandheersaniyo. Harti gaagaab iyo Majeerteen gaagaaban iyo war waxa annaga hanagu soo dhisina. Majeerteen markii la tirkoobay waxay noqdeen 300,000 bay noqdeen. Ilaahu markhaati kahow, madaxweyne Deni baa tirkoobay Majeerteen oo dhan. Marka inta la tirkoobay miisaan la saaray, Deni wuxuu yidhi: annaga haddaan nahay dowlad deegaanka dowladda Sinsibaariinta mataqaanaa Puntland, guud ahaan dalkoo dhan markii dal iyo dibad sinsibaariinta la isku daray buu ku leeyahay 300 bay noqdeen. 300,000 bay ma qabiilba adeer Majeerteen dadka suuro iyo caydooda iyo faankooda unbaa la mari waaye mooye. Waa la soo ogaaday, waa 300,000. 300,000 weeye. Boowa, ha u ordina, u istaaga. Majeerteen hadday idin soo caydhsadaan ha ka cararina, u istaaga. Gebigooduba waa 300,000. Kabtan Ayuubkaad aragtee dhakada xiiran ee aalkuliistaha ah ee ciyaalkiisa wasaa ka dhashaniyo. Kabtan Ayuub ciyaalkiisu wasaa, waa sikraan sikraan dhalaniyo. Ra-iisul Wasaare Xamse unbuu Ilaahay ku taagay, waa marxuum, waa marxuum, waa mamama. Ra-iisul wasaarihii ugu geesisanaa oo Maraykan u jawaabay iyo Israa'iil u jawaabay yuu ahaa, wiil Ogaadeen ahaa. Naxnuna wa fiiha abada wa awji alcagdheeriya, Falastiin baan la jiraa buu yidhi. Adeer, yaa saa u jawaabi kara dee? Nin Ogaadeena oo reer Cabdillah oo reer Garba oo mataqaanaa reer Waaskooshin baa warkaa ku hadli kara haddee. Waa ra-iisul wasaarihii ugu cilmiga badnaa, xagga diintuu ka dhisan yahay, xagga diinta, xagga Carabiga, xagga Ingiriiska. Wa hada albashar, wa hada albashar wa fiiha aqoon-yahan weeye aabbo. Majeerteen baa la yidhi ra-iisul wasaare keena. Cabdiweli Gaas bay keeneen, wax foosto la eg bay keeneen, foosto, foosto socota oo uqdad ah ahey, foosto gaaban oo uqdada oon Ogaadeen arki karin. Oo ra-iisul wasaare kale keena, Faroore, qaraaf u eg, gebigiisaba qaraaf suud loo soo xidhaad moodaa. Ra-iisul wasaarihii ugu dheeraa ra-iisul wasaareyaasha Soomaaliya waayo, wiilkii ugu dheeraa 8 mitir iyo hal taako cagta family, ra-iisul wasaare Xamsan niyow, wiil aan dheeraa niyow, cilmi le, wax bartay niyow, qabiil weynna ka dhashaniyo. Ama buur ahow, ama buur ahow baa layidhi niyow, ama buur ku tiirsanow. Wiil Ogaadeena oo reer Cabdillah oo dambaabi kara niyow. Kenyana asagay u xidhan tahay, Itoobiyana asagay u xidhan tahay niyow. Laandheernimada side afar calan weeye reerkiisu, afar calan la niyow. Ogaadeen haddaan ahay dad waanu amar sarreeya. Anu marka kulaa Daarood haddaan ahay dad waanu amar sarreeya. Muxuu sayidka u dhihi waayey? Bal isweydiiye, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Daarood haddaan ahay muxuu u dhihi waayey? Moon dhihin dee, ma dhihin la. Ogaadeen haddaan ahay dad waan u amar sarreeyaa buu dhahay. Oo ubaxa baarkaanihi iyo awrta Haashima abtirsiimaday waxay gashaa odayo waaweyn. Ya udgoonow rasuulkiina waa ina adeerkaybu kuleeyahay. Sayidku lijan lijan buu ahaa aabo. Ilaahay ha u naxariisto horta. Aamiin soo qora, sayidka Ilaahay ha u naxariisto, aamiin dhaha. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, geesi Soomaaliyeed, darawiish ah, Soomaaliya xoreeyey, ummadda wuxuu soo qabtay, Ingiriis la dagaalay. Inuu Ilaahay mataqaanaa bishaa Rabadaan uu Ilaahay ducadiina aqbalo, inuu Ilaahay qabriga mataqaanaa u waasiciyo, inuu Ilaahay janno fardowso mataqaanaaye ahay fiiha abadan u duceeya sayidka. Soo qabaa ku dhashay Xabso, in adeer xabsay ii kaadiya, bal gabadhana aragne.
Hee, ina adeer. Salaam kibrey. Seete.
Inaar alxamdulilah, alxamdulilah, warkeen.
Waa iska fiican dhiigga xaaladaada. Bismillah. Beri hore igu kaa dambeysay qolkaaga, haddan baa kasoo duldhacay adoo bahgari jafiis bahgari ay soo qaaday.
In adeeray Anigu Ogaadeen gaar baan ooga goostay, ma garatay? Anigu waxaan ahay jenaraal si gaara wixiisa oola baxay. Qolalka Ogaadeen ma tago, cidna ooma tago.
Ogaadeen haddaan u tago inay igu dhacaan ama aan ku dhaco oon tolka xaafadaha dhiiqaysto ma rabo. Waa idinka soo fogaaday. Haddaan dhiiqaysan jiray dhiiqadaydii waxaan la dhex imaaday Abgaal iyo Habargidir iyo Majeerteen kalluun wata meelahaas xeebahaasaan aaday.
Hadda arinba waa ka fogaaday ee iskaga fogow.
Reerkii Ogaadeenaha igu salaam.
Sug sug sug, hadda intaan kula joogo cidna ha caayin, waan sheekaysanaynaye.
Inaa dee maya maya, qolku soy maaha dee, nihi nihi iyo shukaansina ma jiro, ma garata.
Bahgari. Dee maya, balan yar aan hadlay, sug.
Maya maya, hoos yaad, hoos yaad, hoos yaad. Inaad walaashay baad tahay, gabar Ogaadeenaad tahay. Waxaa weeyaan take it easy, ma taqaanaa? Yeah, take it easy. Marka aayar aayar, waxaa weeyaan isdeji. Marka kuumada aad baa kuu salaamaya, brother. Kuumade aad baa ii salaamayaa. Marka waxaa idiin sheegayaa sida caadiga ah inaan qaban doono koorso adhiitare ah oo dadka wax duuba ah, inaan barnaamij idiin qaban doono insha Allahu tacaala maalinta berri ah. Qof kastoo wax duuba, kuwa ma taqaannaa ee last year tartankii ahaa waa dhammaaday, 2024 tartankii ahaa adhiitarada Soomaaliyeed, qabiil kaste faarkudhiiglayaasha baa doorasho u qabanayaa. Faarkudhiiglayaasha ayaan doorasho u qabanayaa. Qofkii kaalinta koowaad galana waa la cimaamadayaa, game baana loo ciyaarayaa. Niyow, meeshan social media la yidhahdaa xaq kama jiro, cadaaladna kama jirto. Dhallinyarada wax duuba ee dadka soo cansaara ee dadka meelaha geeya, cid geemi ciyaarta ma laha, cid hadal haysa ma laha, qof libaax siinaya ma laha. Niyow, meeshan wax daacada anigaa jira, niyow ahay. Marka dhallinyarada wax duubta doorashaa la idiin qabanayaa, kiinii soo baxa game baa loo ciyaarayaa, waa la idin cimaamadayaa. Niyow, Soomaali weyn ma garan karo, laakiin tartankaas waa inuu dhaco. Ma joogaan baa u malaynaya faarkudhiiglayaashii, laakiin aniga faarkudhiiglayaasha anu ma haysto, ma haysto cimaamadooda, anu ma haysto. Niyow, aniga dadka wax waa u ogolahay, dadka dhan inay wada qadeeyaan baa ogolahay. Xaq ma jirto, cadaalad ma jirto. Dhallinyarada wax duubta inay qadeeyaan, inay wax qabtaan, in la taageero dhallinyarada wax duubta. Niyo, tartan ha loo qabto. Niyo, faarkudhiiglayaasha tartan ha loo qabto. Waay wax fahma, wax fahma. Dadka wax duuba Ogaadeen yaa ah horta? Ogaadeen yaa ah? Qof wax duuba oo faarkudhiigle ah oo Ogaadeena ma jiro, sooma? Haye, faarkudhiiglayaasha wax duuba ee Soomaaliyeed tartan baa idiin qabanaynaa, imaada. Ahay, luuqa igala soo wada hadla, imaada, tartan baa idiin qabanaynaa, waa idin hagaajinaynaa sida caadiga. Okay, qof Ogaadeena oo mataqaana editor ah oo wax duuba ma jiro, adeer. Mid xun oo gebigiisaba ay daawato dee markuu wax soo dhigo 20,000 aan daawanaynin, 20,000 oo ani soo caayaya oo doqona mooyeene, editor quman oo international ah. Hadda Xan Fresh oo kale aniga waan wataa. Xan Fresh ciwaanka la yidhaahdo gabadh baa iskale, Golden Recording oo kaleete waa wataa, Faarkudhiigle sax, laakiin dad badan baa iskaga soo wada qortay Faarkudhiigle. Waxaa weeyaan ee waxaa ma jirtaniyo life walba jooge. Waxaa weeyaan ahey, life kudhiigle, life walba jooge, waxaasoo dhan dhallinyarta in la kala saaro, in ma taqaannaa tartan loo sameeyo, dhallinyarta in la baraarujiyo. Ma aha maalin kasta barnaamijka in la saaro meel kale, doorasho xaggan kii kaleete ruuxa maaha.
Xuseen Ogaadeen Kibriyo.
Yah.
Maxaa ii soo qabsanaysaa qofkan Ogaadeenka ah ee reerkaysa la qabsaday ee maanta aan ka xanaaqsanahay ee la leeyahay Makaahiil baa Daahir Calasow boqor u yahay? Maxaa reerkaaga uga hadli weyday?
Niyow, annaga ma taqaannaa Daahir Cali soo madaxweyne nooma aha. Meeshan waa social media, qofka afkiisana annaga maanaa jeexin, Ilaahay baa jeexay.
Sidee kuwa Ogaadeen la hadlayaa?
Ikaadi, hadalkaan ku dhameeyo.